Horta Somaliland iyo Puntland muddoba waxyaalo badan bay wadaagaan. Waxay wadaagaan halgan taariikhi ah iyo tabashooyin, labaduba waxbay ka dhasheen. Salka waxay ku hayaan dhaqdhaqaaqii SNM oo bahalkii 81-kii la bilaabay iyo kii 78-dii gobolladana SSDF. Laakiin dhinaca kalena waxay u aragtaa haddana in laga abaaldhacay, midi dhabarka laga geliyey, dhabarka loo duway, iyadii lagu soo jeestay. Su-aalahaas reer Puntland way qabaan. Waxay qabaan oo kale inay haan salka ka dolosho dhaaminayaan. Su-aalaha marka xaggee halkan laga aadayaa waa su-aal reer Puntland dhex taala. Dhaqdhaqaaqayaa jira, aragtiyaa jira, konfederaal baa jira oo dadku doodayaan, su-aalo kalaa miiska yaalla.
Somaliland iyo Puntland labadaba dastuuradooda way ku jiraan sheegashooyinka in deegaamadaasi ay ka mid yihiin dowladnimadooda. Somaliland iyo Puntland maxay kaga heshiis yihiin arrimaha Sool iyo Sanaag iyo maamulka dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka dhistay Laascaanood?
In la ismaquuniyo ama ay dhacdo dowladdii shalay burburtay mid u eg in la dhisaa suurtagal maaha. Dadkaana isugu iman mayo, kuna kala wada joogi mayo. Marka haddii aan la ismaquunin karin, kala taguna meesha ugu dambaysa oo laga cararay ay tahay, maxaa furan? Federaalkiina hadda la burburiyo, meesha laga saaray. Laakiin dambe Ceerigaabo, Laascaano Somaliland baa gacanta ku haysa. Haddii su-aala ka taagan yihiin, iyagaa laga rabaa oo ay kubadda xaggooda jirtaa dee inay fududeeyaan. Laakiin annagu meeshaa nabad baan ka rabnaa.
Somaliland iyo Puntland maxay ka wada shaqayn karaan?
La dagaalanka argagixisada, Daacish, Al-Shabaab, sugidda amniga badaha, burcadbadeedda, waxyaalahaas waa cadow labadaba khatar ku ah. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cigaal waa wada xiriirayeen. Haddii alla ku horeeyey, Faroole iyo Silaanyo waa wada xiriirayeen. Anaa ka mid ahaa guddigii wadahadallada ka mid ahaa oo xilligii Silaanyo. Haddeer Puntland iyo Somaliland waa xiriiraan oo heshiis amni bayba galeen oo waxbaa socda. Ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Seven tegey mid seven tegey mid weli soo socdiya, saaka waxaa jooga saddexdaa waqtaa xaal adduun lagu sifeeyaaye, waxay talo aduu kuu sugan tahay subaxa joogtaa." Innaga maantaan joognaa, berri rag kalaa imanaya iyo gabdho kale, taladana iyagaa yeelan doona. Innagu yaynaan uga darin. Ummad wax isla ogol baa xeer dhigata oo ku dhaqata. Ummaddii aan heshiis ahayn, processkii loo maray heshiis ku ahayn, buu intii yareeda way haysteen ee awalba qabyada ahayd buu meesha ka saaray. Maanta marka waxaa taagan tahay dastuurna ma haysatid, sharciyadna ma haysatid, waqtigii lagu siiyana waa kaa dhacay.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkani waa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan halkan waraysi kula yeelan doonaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Mudane Cabdi Faarax Juxa, sidoo kalena xilal wasiirnimo ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane wasiir, ugu horreyn waxaan kaga mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay in waraysigan magaalada Garowe aan kugula yeelano.
Waa mahadsan, soo dhawaada.
Wasiir, waraysigeena waxaan doonayaa in aynu ku bilowno dee maadaamood aad tahay nin wax badan usoo joogay siyaasadda Soomaaliya, burburkii dowladnimadii Soomaaliya, dowladdii ka horreysay ee weyneyd, dowladhiskii dambe ee marxaladihii lasoo maray. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo bal hadda iyo xaaladda ay ku sugan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladnimadii Soomaaliya, bal xaaladda ay waqtiga ku sugan tahay waxaan doonayaa inaan sawir guud aad naga yartiiso.
Sawirka guud ee Soomaaliya ama dowladiska Soomaaliya maanta ma fiicna, meel fiican ma marayo. Marka la eego 91-kii, maanta waxaa laga joogaa 35 sano. 26 sana waxaa laga joogaa intii ugu dambeysay wax la isku daydayey ilaa iyo Carta. Maanta meeshii joogta markaa eegtid oo ah dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah oo hadda Xasan Sheekh laalay, kii maamul goboleedyada oo isagana uu bedelay, waqtigiisii oo dhacay oo maanta uu aysan jirin dowlad sharciyad ku fadhida aysan jirin. Marka taa la eego oo laga reebo Puntland iyo Jubbaland oo iyagu shuruucoodii haysta oo runtiina dee struggle gaara ama halgan gaara kula jira isaga ruuxiisa, marka laga eego laga reebo, dee sawir fiican ma aha. Dad weli qaybsan, amnigoodii aan ka mas-uulahayn, sharciyadaan haysan, wixii lagu la dhoobdhoobayay dib loo celiyey. Marka waa dibdhac weyn marka sawirkaa la eego. Laakiin haddii raqba waa ku rageeda, maalin baa xilligeeday tahay, in la quustana ma aha, laakiin halkaasay maanta joogta.
Wasiir, hadda waxaad walaac weyn ka muujisay xaaladda Soomaaliya ku sugantahay waktigan. Muramadan hadda taagan ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya la xidhiidha, waxyaabaha ugu weyn ee ka taagan yihin waxa weeyaan arrimaha dastuurka, dastuur beddelka cusub, doorashooyinka iyo arrimaha. Sida la ogyahay, madaxweyne Farole oo ka soo jeeday Puntland ayaa dastuurkan Kumeel gaadhka hadda Soomaaliya ay ku dhaqmaysay hirgeliyey, miyaanay kula habbooneen wakhtigan in dastuurka dee laga guuro oo loo guuro dastuur kaloo cusub oo dadkii xuquuqdoodii doorashada iyo arrimihii kale oo dhan wixii oo dhan siinaya? Miyaanay kula muuqaanintaas?
Maya, dastuurku sidiisaba process buu ku socday. Wuxuu ka soo bilowday charter federaal ah oo Embagati 2004-tii ah. Waxaa kasii horreysay mid kale oo TNG dii Carta oo isagoo aan federaal ku salaysnayn, laakiin mid charter federaal laga soo qaatay iyo dowlad federaal laga soo dhisay, Embagati laga soo dhisay. Kumeel gaar buu marka ahaa. Kumeel gaarkaas waxaa ku xigtay kii Garowe halkaana, Garowe 1 iyo Garowe 2, oo isagana qabyo ahaa. Qodobo laalaabaa jiray, process baa jirtay in la maro. Way ahayd mar walbaba dee dastuurka in la dhammaystiro oo dee process dheer buu ahaayo. Su-aalo badan baa ku hareereysnaayo. Somaliland baa ka mid ahayo, dalka kana mid ahayd kana maqnayd oo qodob 91 taagnayd baa ka mid ahayd, caasimaddaa ka mid ahayd, awood qaybsigaa ka mid ahayd, khayraad qaybsigaa ka mid ahaa. Su-aalo waaweyn oo dalkaabaa rahmanaa, process bay ahayd in loo maro. Wixii o dhan iyadoo aan la marin, Xasan Sheekh isagaa intuu iska fadhiistay dastuurkii horta mid cusub buu samaystay, ahayd in si wada jira lagu sameeyo. Macnaha waa laalay dastuurkii, isagii keliyana ma laaline. Dalku wuxuu ka koobnaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyaduna sharci bay ku dhisnaayeen. Sharcigaasaa wax kala samaynaya. Kii isadiidana wuu laalay intii ka ogolaan kartay wuu laalay koodiina. Oo haddii Jubal meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed xoog buuba ku qabsaday, ciidan buu ku qabsaday, maamulada kale wuu ka saxiixday marka Jubbaland iyo Puntland laga reebo. Waxaa soo baxday marka lama diidanayn in dastuur la bedelo oo la dhammaystiro, meel loo socda ahayd. Dastuurka dhammaystirkiisuna waa dee waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho heshiis buu ku yimaadaa. Ummadda wax isla ogol baa xeer dhigata oo ku dhaqanta. Ummaddii aan heshiis ahayn, processkii loo maray heshiis ku ahayn, buu intii yareeda ay haysteen ee awalba qabyada ahayd buu meesha ka saaray. Maanta marka waxaa taagan tahay dastuurna ma haysatid, sharciyadna ma haysatid, waqtigii lagu siiyana waa kaa dhacay. Halkaasay taagan tahay. Lama diidanayn in processka la saxo oo dastuurka la dhammaystiro oo waqti bay qaadan lahayd. Waddadaa waa loo socday, laakiin de waa qardo jeexda.
Waay, xalka Soomaaliya maxaad u aragtaa si guud waktigan, mudane wasiir, waktigan lagu jiro hadda?
Xalka Soomaalidu wala waxaan u arkaa horta Soomaalidu inay isaqbasho. Soomaalidu inay isaqbasho macnaheedu waxa weeye inaan cidi cid isku dayin inay wax ku muquunito dowladnimada dadka ka dhexaysa. Dowladnimadu waa jabtay, dhala jabtay ahayd 91-kii. Xaqaa'iq baa samaysmay dalku, xaqaaqooyin baa la kala aaday. Somaliland waa goday, Puntland halkan ay timo 8 sana, 8 sana dib u eegeysa oo salaad bal wax koonfurha ka yimaadeen. 8 sano markay quusatay kabacdina waxay samaysatay maamulkaan ay samaysatay hadda aynu dabaaldegaynay 28 guuradiisii. Koonfurna dhinac bay u dhacday. Xaqiiqadaasaa samaysantay, xaqiiqadaasaa la rabaa in la ururiyo oo dalka la isla doono. Marka waxay tahay su-aasha ka dhaxaysa dadka Soomaalida ah waa dowlad dhiska. Dowladay heshiis ku yihiin, raalli ka yihiin, la noolaan karaan, qofna aysan cabsi ka qabin, ku kala nabadgeli karaan, wax ku wadaagi karaan, waxna ku kala yeelan karaan, inay meel isla dhigaan way. Tii baa maanta meesha ka baqan. Waddadaa keliyaana furan. Cid kastoo wax kala samaysaa waxay dheeraynaysaa waddada marka.
In Soomaalidu isaqbashay xalka keliya tee lagu wada joogi karaa.
Saasaan qabaano, laisma maqoonin karo.
Waay, wasiir, waxaad ka hadashay arrinta Somaliland baa soo hadal qaaday. Somaliland 1991 waxay sheegtay inay dib ula soo noqotay madax banaanideedii oo Soomaaliya inteedii kale ay ka go'day. Inkastoo Somaliland iyo Puntland ay deris yihiin, haddana muddooyinka xaaladooda siyaasadeed iyo xidhiidhkooda diblomaasiyadeed iyo waxaasoo dhani marna muu soo gaadhin halkanuu maanta marayo. Maxaad u malaynaysaa xidhiidhka Somaliland iyo Puntland waktigan ka dhexeeya in ujeeddadiisu ay tahay?
Wallahi ujeedadiisu waxa weeye, horta Somaliland iyo Puntland muddoba waxyaalo badan bay wadaagaan. Waxay wadaagaan halgan taariikhi ah iyo tabashooyin, labadaba waxbay ka dhasheen. Salka waxay ku hayaan dhaqdhaqaaqii SNM oo bahalkii 81-kii la bilaabay iyo kii 78-dii gobolladana SSDF. Horta halgaankaasi wuxuu tabashu salka ku hayay. Labaduba waxay wax ka cabanayeen oo ka tabanayeen dowladdii markaa jirtay oo raba nidaamkeeda in la bedelo. Taas ka bacdina dee wixiiba waa dhaceen, dabeedna xaqiiqooyinkan ka hadlayay baa samaysmay. Intii ka dambeysay Puntland iyo Somaliland horta siyaalo badan baa loo wada xiriiri jiray, daris baa leeyahay. Marka maalinba ciddii joogtay wuxuun bay isku daysay. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cigaal waa wada xiriirayeen, haddii alla ku horeeyey Faroole iyo Silaanyo waa wada xiriirayeen. Anaa ka mid ahaa guddigii wadahadallada ka mid ahaa oo xilligii Silaanyo. Haddeer Puntland iyo Somaliland waa xiriiraan oo heshiis amni bayba galeen oo waxbaa socda. Duruufo waxaa jira khasbaya inay wada shaqeeyaan, xataa iyagoo wax ku kala gedisan.
Waxa ay heshiiska ku yihiin inay ka wada shaqeeyaan. Maxaa laga wada shaqeynaya? Amniga. Maxaa laga wada shaqeynaya? Isdhexgalka. Maxaa laga wada shaqeynaya? Ganacsiga. Duruufaha ku hareeraysan oo labadooda u saamaxaya, challenge guud oo labadooda haystaana waa jiraan, waxay u dhexeeyaana waa jiraan. Marka waxa heshiiska laga yahay in la horumariyo, halkaasayna meesha joogtaa. Waxaana qabaa inay tahay wax wanaagsan in la isdhex galo oo la iskaashado oo su-aalaha wixii maanta laga shaqayn karana laga shaqeeyo, waxa aan laga shaqayn karin ama maanta adagna dee dib la iskaga riixo. Dadka annaga uguma dambayno, dad baa naga dambeeya, berriba dad baa jira ama dadka naga dambeeya absixi kara, laakiin halkaasay u socotaa. Waxaan qabaa inay tahay waddo sax.
Way wasiir, Somaliland iyo Puntland imika waxaa sheegtay in heshiis amni la galay oo Iskaashi la galay.
Iskaashi.
Somaliland iyo Puntland maxay ka wada shaqayn karaan markaad eegto?
La dagaalanka argagixisada, Daacish, Al-Shabaab, sugidda amniga badaha, burcadbadeeda, waxyaalahaas waa cadow labadaba khatar ku ah meeshay ku yaaleen iyo gobolkay ku yaaleen. Waana arrinta ugu muhiimsan oo ay tahay inay iska kaashadaan. Midkoodna ma dhaqaaqi karo mana horumari karo haddaysan ka wada shaqeyn cadowga guud oo labadooda khatarta ku ah, kan badda iyo kan Daacish iyo kan Al-Shabaab. Kuwaas waa mid. Dhinaca kale dee waa deris. Waxaa la rabaa dhaqaaluhu inuu soo socdo la rabaa, dadku inuu soo dhexgalaa la rabaayo, dadka ruuxiisa communitygeeda colaadeeda intii la fududeyn kara in laga saara meesha la rabaa. Marka kuwaasaa iskaashiguna ku saabsanaa isfahamkii Nairobi aan gaaray.
Wasiir, dhowaan waxaa jiray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay maamul u aqoonsatay gobollada Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah. Somaliland iyo Puntland labadaba dastuuradooda way ku jiraan sheegashooyinka in deegaamadaasi ay ka mid yihiin dowladnimadooda. Somaliland iyo Puntland maxay kaga heshiis yihiin arrimaha Sool iyo Sanaag iyo maamulka dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay inay ka dhistay Laascaanood?
Feeri, horta dee su-aashaasi horta waxay ka mid yihiin waxyaalaha waxaa waa run. Somaliland waxay ku dhisan tahay Sooliya Sanaag dastuurkeedii wax qaybsigeeda. Puntland waxay ku dhisan tahay Sooliya Sanaag. Labaduba waa facts jira. Haddana waxaa jira labadooduba dadna meesha waa ku nool, iyana si kale wax u arkaan. Oo keiska Laascaana markaa aragtid oo dee SSC baa jirtay oo jabhadaa jiray oo dee iyana xaqiiqaa jira oo hadda bahal saasaa jirta. Marka hawshaas dowladda federaalka ahi awalba iyadu ay saa u taagnayd bay iyana kusoo dhexdhexday siday labadaba dhib kale u sii abuurto, mushkilad kale usii abuurto. Marka dee Puntland meeshay ka qabta waxa weeye, weli waxay u aragtaa wixii dastuurkeeda ku qabay ku qornaa bay qabtaa. Waxay kaloo aragtaa dee arrinta Laascaanood inay tahay case iskiisu taagan oo dadka deegaankaa ku nool ay gacantooda ku hayaan oo loo baahan yahay si miyir leh in loo maareeyo bay u aragtaa. Marka nuxurku waxa weeye, dadku waxay ku kala gedisan yihiinna inay waqti iyo fursad siiyaan ay ku maareeyaan, waxa ay heshiiska ku yihiinna inay hore u mariyaan baa muhiima.
Dhowaan Somaliland waxaad ka heshiiseen qaabka magaalada Ceerigaabo looga shaqaynayo nabaddeeda. Nairobi heshiis baa ka dhacay. Magaaladii Ceerigaabo weli dadkii waxaad moodaa inaanay si rasmiya ugu soo wada noqon oo nabadeedii inkastoo ay fadhiisato aanay colaad hadda jirin, haddana waxaad moodaa inaanay weli dadkii deegaankee halka wada deganaa inaanay weli si rasmiya usoo wada degin. Arrintaa maxaad noogu sheegi kartaa balila hadda halkay wax marayaan, maadaama labada dhinac aad ka wada shaqaynayseen Ceerigaabo?
Annagu gogol xaar baan samaynaynay. Waxaan samaynaynay gogol xaar, waxaan samaynaynay colaadda in la minimise gareeyo. Meesha hadda waa dagaal ka dhacay, dadku isu noqon karaan, laakiin dambe Ceerigaabo Laascaano Somaliland baa gacanta ku haysa. Haddii su-aal ka taagan yihiin iyagaa laga rabaa oo ay kubadda xaggooda jirtaa dee inay fududeeyaan. Laakiin annagu meeshaa nabad baan ka rabnaa, dadku inay wada degaan, isdhex galaan, sharafkooda nool yihiin, wixii siyaasadoo adag maalinteeda loo riixo, intaasaan ka rabnaa. Marka dee heshiiskii wuu dhacay, wixii kale waa hagaajinta xiriirkaasi meelmarintiisa weyn.
Waayo wasiir, 4tii sane u dambeysay xidhiidhka Puntland iyo dowladda federaalku ma wanaagsanayn oo xidhiidhaa la isku jaray, wada shaqayn baa la joojiyey, wax badan baa socday. Puntland ma waxay ku sii siqaysaa jidkii goosashada? Waxay doonaysaa in Soomaaliya iyana sida Somaliland ay tiraa waanu ka goosanno, dowladnimadii Soomaaliya kuma jirno?
Maya, haddeer halkaa ma joogto. Fiiri, Puntland contribution fiican bay ka samaysay dowlad dhiska Soomaalida. Haddaad og tahay, samayntii Puntland baa asaas u ahayd in dowlad Soomaaliyeedna la helo oo charter federaal la helo oo Villa Soomaaliya lagu noqdo 16 sano ka bacdii dowladda Puntland Cabdillahi Yusuf baa hogaaminaya lagu laabto. Marka waxaan qabtaa inay ka samaysay wixii kaga aadanaa dowlad dhiska Soomaalida inay kaga samaysay. Laakiin dhinaca kalena waxay u aragtaa haddana in laga abaal dhacay, mindi dhabarka laga geliyey, Ee dhabarka loo duway, iyadii lagu soo jeestay. Su-aalahaas reer Puntland way qabaan. Waxay qabaan oo kale inay haan salka ka dolosho dhaaminayaan. Su-aalaha marka xaggee halkan laga aadayaa waa su-aal reer Puntland dhex taala. Dhaqdhaqaaqayaa jira, aragtiyaa jira, konfederaal baa jira oo dadku doodayaan, su-aalo kala miiska yaalla. Marka doodaasaa reer Puntland hadda dhex taala.
Konfederaalkaasi suuragal miyay, wasiir, waktigan?
Suurtagal waa waxa ah wax kasta oo Soomaalidu ay ku wada noolaan karto, kuna kala nabadgeli karto, dunta Soomaalinimadana ay ku hayn karto. Alternativekeedu waxa weeye in la ismuquniyaana suurtagal maaha. In la kala tago oo la yidhaha sida Somaliland la qaatana waa meeshii ugu dambeysay. Marka markii hore baana waxaan sugaynay 8 sano. Soomaaliya markii ay burburtay oo halkan la yimi, 8 sana dib loo eegayay oo wixii hagaana, bal in wax hagaagaan baa laga aan sugno. Markii la quustay baa Puntland la sameeyey. Haddeerna 26 sano kalaan cabanayna oo qaylinayna oo wixii aan dhisnay ay saa noqdeen. Marka waa tallaabo kale konfederaalku iyadoon xarig geligoyn in la leeyahay warar maynu si kale ku daynaa. Laakiin su-aashaasaa meesha taalla. In laysmaquuniyo ama ay dhacdo dowladdii shalay burburtay mid u eg in la dhisaa suurtagal maaha. Dadkaana isugu iman mayo, kuna kala wada joogi mayo. Marka haddii aan laysmaquunin karin, kala taguna meesha ugu dambaysa oo laga cararay ay tahay, maxaa furan? Federaalkiina hadda la burburiyo, meesha laga saaray. Taladaas marka miiskay taallaa. Reer Puntland waa qabaan dareenkan konfederaalka iyo kusaalo kaleba waa qabaan.
Way wasiir, gabagabadii baan kusii saqaynaaye, dadka si walaac uga qaba dowladnimada hadda Soomaaliya iyo xaaladday ku sugan tahay waxay tilmaamaan in magaaladii dowladnimada Soomaaliya magaalada Muqdisho lagu ekeysiiyey, in dad tiro kooban ay dowladnimadii Soomaaliya doonayaan inay iskaga maamushaan magaalada Muqdisho, dadkii kale inay cadow uga dhigaan oo ka ilaaliyaan. Ma qabtaa doodda adigu?
Maya, dee annagu waxaan soo daan qabnaa waxa weeye tala meel qura ku ururta iyo gacan qura. Sababta federaalka loo keenana saas ahayd, waxayna ku salaysnayd wixii shalay dhacay oo Hargeysa geeyey, meeshay joogto maanta geeyey oo Puntland keenay inay nidaam federaal ku dhawaaqdo. Waxay ahayd inaan talada iyo awooddu meel isugu tegin. Tii baa muuqata. Laakiin hal baan kuu sheegaya, ma shaqaynayso tala meel isugu tagta. Meeshaa un bay ku koobnaan. Dalkana dal isu yimi oo heshiiyey oo heshiis ku ah maaha. Markay ciddii istiraada tala meel gee, haddii meeshaasun bay fadhiyan, lakiin dalka intiisa kale ma hayso. Meeshaan ka digaynaa waa taa, waana khatar jirta. Meeshaan leenahay Soomaalidu ha aqbasho, ha is ogolaato, ha isu tanaasusho, waxay ku wada noolaan karto, waxaana ku wadaagi karto ha hesho. Haddaysan helin, khatar ka weyn baa iman karta oo hayna kala tagtaba. Taas wax ka weyna ma jiraan oo khatar.
Way wasiir, aad iyo aad baa kuu mahad celinaa. Haddaan ku siiyo, ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, maxay tahay taladaadu si guud Somaliland, Puntland, Soomaaliya kale, taladaada u dambeysa, maadaama tay nin odayo wax badan oo Soomaalida in badan siyaasadeeda kusoo jiray, maxay tahay taladaada u dambeysa?
Taladaydu waxa weeye, ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Saban tegey mid, saban tegey mid weli soo socdiya, saaka waxa jooga saddexdaa waqtaa xaal adduun lagu sifeeyaaye." Waxay talo aduu kuu suban tahay subaxa joogtaa. Innaga maantaan joognaa, berri rag kalaa imanaya iyo gabdho kale, taladana iyagaa yeelan doona. Innagu yaynaan uga darin. Maanta wixii aan qaban karro aan qabanno. Waxaa laga heshiin karo, laga wada shaqayn karo, ha laga wada shaqeeyo. Waxaa xanafta leh oo adag dib ha loo dhigo, ha loo riixo wiilasha iyo gabdhaha dambe. Marka yaa looga darin baan leeyahay.
Waay, aa kula kaftan mudan wasiire, culayskan markaa la iskaga riixayaa qolooyinka dambe oo
Waa la isaga riixaya. Waayo waa su-aalo adag. Haddaa istiraadeed wax kasta aduu maanta qabo, aase adan qaban karin, dee waa uga daraysaa. Ogawse dad baa kaa dambeeya. Dadka kaa dambeeya soo talada kulama leh. Waxaad ka tegayso iyagoo dhaxal mayaan berrito. Taladaada xun maanta yaa dhaxlaya? Ilmahaagaa dhaxlaya. Isagaba talada wax ka sii. Marka waxaa qaban karta aduu qabo maanta, laakiin haysoran adduunka o dhan gacantaada ku jira adiga.
Mudan wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa waraysigaaga. Aad iyo aad baad mahadsantay, mudan wasiir.
Yaa mahadsan.